Soomaaliya Soomaali baale. Kala saar laho, kala sooc wado, kala saar laho, kala sooc wado, si xun u fekero. Aday taladii ku tagto sidaad moodaysa mahe. Warhooy Soomaaliya Soomaali baale.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabtayda qaaliga, meel walbo aad daafaha dunida kaga sugan tihiin, kusoo dhowaada channelkayga Emras. Waxaa si sharaf leh lagaaga codsanayaa, haddii aad ku cusub tahay channelkeena Emras, in aad subscribe saarto, aadna asxaabtaada u gudbiso. Waxaan rabaa maanta inaan barnaamijkayga ku soo qaato shirkii maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland iyo warmurtiyeedkii ay ka soo saareen iyo warmurtiyeedkii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo saartay. Marka hore shirkii, marka ugu horeysay shirki waxaa loo haystay in uu ahaa shir Soomaaliyeed, balse isku rogay shir burburis ah oo la rabo in wax lagu burburiyo. Shirku aad buu markii hore u wanaagsanaa, oo markii ay hadlayeen dadka qaarkii ay dhaliilaha sheeganayo, dhaliilaha qaarkood ay soo cawdeen oo sheegteen dhaliilaha, maxaa la dhahaa, oo dowladda federaalka loo soo jeediyey. Laakiin waxay arrintu isbeddeshay markii uu warmurtiyeedka ka soo baxay. Dhibaato ma leh in qolo dhaliil soo jeediso ee qolada kalena dhaliisha loo qabo ay dhaliisheeda garowsato, laakiin waxaa fiican in wuxuu ay hal meel iskugu yimaadaan. Maysan naqan. Warmurtiyeedkii oo Juxa akhriyey waa aragteen, warmurtiyeed aada u qallifsan oo aan ahayn mid Soomaali oo dhan u dan ah. Sida loo hadlayay oo warmurtiyeedkaas oo usoo baxayna waxa ay ahayd mid la rabo in awoodda Soomaaliya oo dhan lagu wiiqo, Soomaalina la rabo in lagu kala geeyo. Taasina wax soconaysa ma aha. Soomaaliya waxay leedahay hal calan, dadkeedu waa hal dad, kala qowmiyad wax la dhahaa ma jiraan. Federalismku sidiisana ay maanta ay Puntland ay ku faanayso, ay dadku ay sheegaan inay hooyadii dalka tahay, ma ahan hooyadii dalka. Way ahayd, laakiin way ku xaartay. Ma ahan. Soomaaliya waa hal dal. Ninkii diidanow waxaa waaye godkaad gelaysaa. Soomaaliya hal ciidanay leedahay, hal madaxweyney leedahay, waxaa waaye hal ra-iisul wasaare leedahay. Dani iyo waxyaalaha kaloo soo raac oo dhan waa barasaabyo. Marka shirka maamul goboleedka Puntland wuxuu soo jeediyey dhaliilo aada u tiro badan. Dhaliilaha soo jeediyey ma xumee, waxaa loo baahnaa si waadix ah oo ummaddu wada fahmayso uu wax usoo jeediyo. Laakiin wasiiradii qaarkood ee dowladda federaalka Soomaaliya ka socday ayaa wixii la soo jeediyo oo dhan dhahay: "Adeerow, anagaa meesha idinkaga mas-uul ah. Waxaa loo baahan yahay wax walba oo aad tabanaysaan inaad anagana la soo xiriirtaan oo anaga aada noo soo jeedisaan oo aad anaga noo sheegtaan, si aan anagana aan u fadhiisano, aan uga hadalno. Wakiil baan anagu idin nahay." Maamul goboleedyadoo dhan waxay leeyihiin wakiilo baarlamaanka ku jiro. Nin walbo gobolka laga soo doortay dowladda dhexe wuxuu ufadhi baarlamaanka u fadhiyaa, wuxuu u fadhiyaa aqalka sare u fadhiyaa. Inaad Dadkii adiga aad xulatay oo baarlamaanka fadhiyey inaad ka booddo, adiga aad toos ula xisaabtanto qolo kale, taasi waa wax aan sharciga ahaan aanan habboonayn. Jarmalka waa federalism. Adduunyada kale oo dhan, wadamada qaarkood haddaa fiirisid, waa federalism, lakin federalismkooda kee waay? Mid macaan ah, qurux badan eh waay, kaala arag ya madaxweyneyaal yar waa jiraan, laakiin awoodda waxaa iska leh dowladda dhexe. Laakiin Soomaaliya keeda waa mid lagu danaysanaayo dadkan calooshooda ushaqaystayaasha ah, iskusoo usoo tartamaayo jeegada madaxtinimada, dadka been u sheegaayo, markii la doortane dantooda iyo waxa ay leeyihiin ayaga un ka fusha. Hadda markii lagu leeyahay Puntland, markii dadku ay indhaha ku taagayaan, waa meel horta nabad ka jirto oo salaadiinteeda iyo cuqaashi iyo wixii dhan ay laga dambeeyo, meesha aada loo ixtiraamo. Laakiin dadka madaxa u hayo waxaa waaye dad calooshood ushaqaystayaal ah. Taasna wax la danaynayo ma ahan. Midda kale, Wasiir Warfaa wuxuu ka soo jeedaa Puntland, saasoo ay tahayna xaqiiqdoo indhaha ka saaray, ma gambanin, xaqiiqda indhaha laga saaray. Saas camalaa loo baahan yahay. Ayaga waxay tabanaya inay sheegtaan wixii ay dowladda u baahan. Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay in ciidankeeda midayso, lacagteeda midayso. Adi ma tahay maamul goboleed? Ma tahay? Arrimaha bulshada, caafimaadka iyo waxaasaa lagaaga baahan yahay inaad qabatid, wax kale lagaagama baahan. Midda kale, waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, asna kasoo jeeda dhankaas, si fiican oo u hadlay, sidii la rabina waa uu sheegay, waana dhaliilay, waxna waa ku taageeray. Dadka kale oo dhahayo Deni waa ku faraxsanaya inuu Muqdisho yimaado, Muqdisho waa caasimadiisa, madaxweynaha Farmaajona waa madaxweynihiisa. Markii loo yeero waa uu ku qasban yahay inuu yimaado. Markii Etoobiya looga yeero wuu tagaa, Kenya looga yeero wuu tagaa, Imaaraadka markii looga yeero wuu tagaa. Farmaajo markii u yeeraayana waxaa waaye waa waddan kale, waa miya? Taas caqli maaha, wax soconayna maaha. Waxaa loo baahan yahay markii imaam la yiraahdo inuu yimaado. Ciidamada oo ka qaylinayana waa ciidamo qaran, ciidamo qabiil maaha. Soomaaliyana waa israacaysaa, wayna isku toosaysaa. Midda kale, markay leeyihiin warmurtiyeedkii ku jira Koonfur Galbeeda, maxaa la dhahaa, waxaa laga soo saaray macnaha doorashadii dad baa la laayay, dad baa san la yeelay. Maxaa caddeyna loo haaya dadkii la laayay? Banaanbax waxay sameynaya, banaanbax qaldan qofkii sameynaayo waa la iska qabanaa. Meel laba maroodi ku dagaasho cooska ku baaba'a. Soo meeshii shacabkii dukaamihii lahaa, guryihii lahaa iyo taalooyinkii la suray iyo waxyaalihii la suray, dad iska riridayo dayna taaladan suran ee nalka ku iifinaysa shaqsi ma laha, madaxweynaha ma leh, shacabkaa iskale. Beri adigaa waddada maraayo, mismaarka ku duri lahaa, wixii waddada nadiifada waxay wax adaa indhaha ku arkaayo, ma fahamte? Laakiin ma ahan inaad wax adi aad leedahay inaad iska burburiso. 91-kii dadkii reer miigi ahayd Soomaaliya burburay, haddana reer miigi leba taaganba. Caqliga ma shaqeynayo, caqli maba socdoba Soomaaliya, caqli ma jiro, ma socdo caqli, caqli ma lahan Soomaalida. Dib baa la iskugu noqdo, hala xisaabtamo. Markay dhahayaan Koonfur Galbeed dad baa lagu laayay, caddeyn mu hayaan? Abo ninku soo weerara, waa la iska weerara, asiga waa la iska difaaca, wax kale ma jiro, waa maya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaaliya leh, dowlad goboleed wax la yidhaahdo ma jiraan. Yaa ilmaha yarkee hadda madaxa soo taagaye, madax qabiilku madax maray. Adeer, Soomaaliya haddii runta laga hadlo, isticmaar siri oo 10 sana ay u baahan tahay. Waa in dadka gacanta lagu qabtaa, maamul adagna loo sameeyaa. Qoladii meel fadhiso qabiil ka sheekeynaysana in qoorta la jaro waay, abaal kale ma leh. Ninkii kan diidan isna waa la diidayaa, saaxib. Arsenal wax ma dhaamo, hawadaa la marsiinayaa. Marka barnaamijkeyga kusii dheeraan maayo, waa in laysku sii duwanaadaa oo lais adkaystaa oo maxaa la dhahaa Soomaalidu ay israacdo, soconayso waxaas.
Taladii ku sidaad moodaysa mahe, warhooy Soomaaliya Soomaali baale. Taariikhda hadday ku warto haddii siliciyo dhib gaadho samanteediyo xumanteed Soomaaliya.
Soomaali baale. Samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay barnaamijkayga halkaas ayaan kusoo gabeynaa. Nabadgelyo iyo is aragti dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.